Hadduu istarniyo qofku in gacan bidixayn uu dareemo, xitaa hadduu wuu ila hadli karaa, wuxuu odhanayaa intaasoo jeer baad madax isku leh oo is ixtiraama. Waa hadduu istarniyo qofku in gacan bidixayn uu dareemo, xitaa hadduu gacan bidixaynta aniga ka tirsanay, wuu ila hadli karaa, wuxuu odhanayaa intaasoo jeer baad madax wasiir, waxbaan dee adiga ku dhaaf, waxbaan kaa tirsanaya, gar buu u leeyay. Markaa dee waa inaan qanciyaa ama aanu sheega waxa uu cululubtay inay run tahay iyo inay wax ka jiraan. Haddii wax ka jiraanna waa loo garaabayaa. Bini aadamku inuu garaabaa khalad maaha. Inaad adigoo madaxa tidhaahdaa aad cid u garowdaana shaqaale ah ama maaha khalad. Human baa tahay, bini aadan baa tahay, waad khaldami karta. Aad baan ugu faraxsanahay runtii intaynu wada joognay aan shaqaynayey, dhibtii laydinku sheegayey idinkuma arag. Wasaaraddana horumar fiican baa ka muuqda, qarankaynuna u wada shaqaynaynaa. Qof kastaba maskaxdeeda waxaad gelisaa inaad gurigaagii iyo geygaagii iyo dalkaagii iyo ummadaadii aad u shaqaynayso, weliba xaalado adag, duruufo adag oo aan qofka dhaqaalihiisu laga yaabo inuu dareemayo inuusan ku fillayn. Qaar badan oo suuqa jooga waxay u arkaan inaad ina boqorta agaasimayaasha nawaaxiyaha iyo agaasimayaal ku-xigeenada iyo waxaa laga yaabaa inay dareemayaan inay meel fiican inaad joogtaan. Humanku meesha markaa uu joogo waxaa laga yaabaa inuusan ku qanacsanayn, laakiin qayb badan oo xagga kale ka soo jeeda waxay leeyihiin ilaahu yaa mar gaara ya